War dalka ka xishooda niyow, dalka ka xishooda. War wax ayaa ka qabta dadka dee. Ha walaahi saldhigaad ku hor ciyaaraysaa. Ciroy waxa la xilayaa odayga isnaadkaasiqe ee Jacshabeel iyo haddii alla kuyo kaa xuna sanka dheer reer miyiga geeljiraha Baabulaahi, saddexdaa waa la xidhay, saddexdaa liintaa la cabsiinaya. Waxa weeye khiyaali bay wadankii ka dhigteene. Waar wadanka ninka SNM caayay ayaad la socotaa iminka, waad garab siinaysaa daalimiin ku sheegay SNM. Waar faqash baa tira, iskaga baxa dalka, waa baabiya waxaan.
Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, dastuurkaas iyo xasaanad Muusena kama qaadi karo, xeelalyaha guudna kama qaadi karo, guddoomiyaha maxkamadda sare kama qaadi karo. Waxaa leenahay xorriyaddiisa loo sii daayo, si shuruud la'aana ha loo sii daayo. Waxaan shacbiga Somaliland u sheegaynaa in gaar ahaan gobolka Awdal in ay u qaataan Maxamed Abiib inuu yahay xildhibaan qaran oo qaranka lagu gafay oo qaranka laga xidhay ee aan laga xidhin gobolka Awdal. Dadkana waxaan leenahay waa la soo daynaya, hala isdejiyo. Munaasabaddii quruxda badnayd arrintaas sharci darradaasi way naga yaro xumaysa, laakiin waxaan Somaliland u sheegaya.
Eeg, idhagayso. Hadda imaka hadda haddaad sii dayn weydo saacad gudahii, wallaahi meydkaagu diluu yaallaa. Dilana ciidan baa lagu dhigayaa, dilana rag baa lagu dhigayaa, Booramana inaanad ka soo baxayn. Hadda imaka haddaad telefoon diri weydo, sii dayn weydo hadda waryaa, yuu idin soo dhaafi nacalaho idinku yaalla. Meydkiisun keena, isaga iyo wafdigiisaba iyo dawladdiisaba, isaga iyo dawladdiisa iyo wafdigiisiiba. Yaa Maxamed Abiib, Maxamed Abiib iyo waa isku xidhan iyo gebiga wafdiga maraya Boorama. Gurigiinni buu joogaa sooma? Deegaankiinni buu joogaa sooma? Idinkoo beer siiyo qudhac siiyey buu xaggana xildhibaankiinni ka xidhayaa sooma? Idinku ilawaayna gumeedkaayna gumeedku dhale ee aan siyaasadna garanayn, talana aan garanayn, tusaalena aan garanayn, cadaaladna aan garanayn, ilaahayna aan garanayn, ummadna aan garanayn, dadna aan garanayn, ee ay kaga dhigtay uun. Halkeebaad qas ka dhigtaa? Halkeebaad isku dhufataa? Halkeebaad isku dhufataa? Imankaa la isku dhufanaya suga daba maydkaagu diluu yaalla. Waar dhegaysta reer Booramow, idhegaysta, idhegaysta reer Booramow. Aniga may maqlaysaa reer Booramow? Idhegaysta. Imaka dila ciidan u dhiga imaka. Nacallaa hooyadiin ku yaalla Samaroonay, Samaroonay, nacallaa hooyadiin ku yaalla, jilicsan jilicsan dhashe.
Laalaabe xildhibaan baa la xidhay, waa maxay? Ma laysu awood sheegtay miyaa? Anaa muurqla waa timi miyaa? Dee Samaroon baynu eegi doonaa bal waxa yeesho. Aniga dee ha yimaada way yaqaan halkan joogeen. Anuma waxaan miskiinkaa Samaroon, anu miskiinkaa Samaroon mihii. De waa inay mudaharaadaan oy kakacaano ay muujiyaan awooddooda. Dadkii u soo baxay maalintii ayaanu ka sugaynaa jawaabta waxay yeelaan. Dadkii u soo baxay Muusena Boora buu joogaaye. Yaa Muusiya dadkii waanu isku eegaynaa waxay yeelaan. Ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xidhay marba meel lagu tuuro, ama nin tolluu noqon doonaa markii sharcigii la.